Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wacan, saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeenna waxaan kaga hadli doonaa garaadka ama caqliga. Allah ayaa mahad leh, Allahaas weyna siiyey caqli wanaagsan, inagana dhigay dad caqli leh, wax fahma. Wax kasta oo wanaag ah qofkii sameeya waxaa lagu tiriyaa inuu yahay qof caqli leh. Cid kasta oo horumar sabab u noqotana waxaa lagu tiriyaa inuu yahay qof caqli wanaagsan leh. Cid walba oo ka shaqayso wanaag, horumar, tacliin, dibudhis iyo dib u heshiisiin waxaa lagu tiriyaa dad u saaxiib ah caqli wanaagsan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa su'aasha ah: waa maxay caqli? Caqligu waa tayada qofka ee fahanka, xalinta xusuusaha, ogaanshaha, helitaanka, taxadirka, xiriirka, waxbarashada, dareenka, qorsheynta, abuuridda iyo xalinta dhibaatooyinka. Waxaa laga yaabaa qodobada lagu sharxo caqliga in ay ka badan yihiin intan, laakiin guud ahaan dadka iyo xayawaanku waa ay ku kala duwan yihiin qodobadaas aan kor ku soo sheegnay. Qeexidda caqliga, sida uu wariyey Imaam Dardiir, Sheikhul Azhar, qoraaga kitaabka Alkhariida Albahiya, waa sir ruuxi ah oo ay naftu ku fahanto cilmiga laga maarmaanka ah iyo cilmiga aragtida. Meesha uu ku yaalana waa qalbiga, iftiinkiisuna waa maskaxda. Waxa uu bilowdaa marka nafta lagu afuufo uurku jirta, dhammaystirkiisa ugu horeeyana waa marxaladda qaangaarnimada. Caqliga carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa xarigga xoolaha lagu xiro ama lagu dabro si aanu xoolaha u fakan ama aysan u cararin. Sidaas darteed ayaa caqliga loogu bixiyey in uu xanibo qofka bini'aadamka ah, isaga oo ka reebo waxyaabaha xun. Caqligu waa mid aad ugu muhiim ah qofka. Shuruudaha Islaamka waxaa ka mid ah inuu qofku leeyahay caqli. Diintu waa dhaqan. Dhaqanka qofka bini'aadamka ah waxa wanaajiyo waa caqliga. Qofka ugu caqliga badan waa qofka garanayo sababta loo abuuray iyo waxa ka dambeeya. Caqligu waa awood halis ah. Haddii wanaag loo adeegsado wax buu dhisaa, haddii xumaan loo adeegsadana wax buu burburiyaa.